Nin xerow ah, nin sheekhu markaa darsi ka marsan jiray baa la yidhi. Ma inin sheegay qisada soo iska daaya. Ninkan waa ummi, mana akhriya mana qoro, laakiin waa saamic fiican oo sheekhu dhegta ka dhegaysta. Maalin maalma ninkani cilladuu leeyahay waxaa ka mid a baa la yidhi carab jabaquu leeyahay. Muxuu leeyahay? Yaa xayu ya sheekhii baa yidhi ismullaahi alacdamka anu waxaan u malayn buu yidhi inay tahay yaa xayu yaa xayu yaa qayuum. Adeeroo kaamera lama ogola dee meeshan, ininkuna waa iska daawanaysaan. War meesha ruwaayad maaha, waa masaajid yaa sheekh. Dhegaysta hadalkan. Yaa xayu yaa xayu yaa qayuum, qur-aankana way ku taallaa, waana ducadii nabigeennu ku ducaystay fii khaswati Badr. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastakiif. Habeenkii oo dhan, bal macrakadii dagaalku markuu socday, nebigu sujuud saajid buu ahaa, ducadaas ku celcelinayay. Marka ninkani ummigu sheekhii buu ka maqlay kelmaddan. Ninkan waa ummi, laakiin carab jabaquu leeyahay. Yaa xayu yaa qayuum ma karo. Wuxuu yidhahdaa baa la yidhi yaa xadu yaa qaduum. Muxuu yidhahdaa? Yaa xadu yaa qaduum, yaa xadu yaa qaduum, yaa xadu yaa qaduum. Wallahi sheekh, maanta cashar cajiibaan ka soo faa'iiday buu yidhi. Meesha uu ninkani darsiga uu sheekha uu ka dhagaysto iyo meesha uu ka yimaado waxa u dhexeeya tog baa socda, tog biyaa. Markaa daa'iman qori yar ama doon yar waxbuu kusoo tallaabaa baa la yidhi. Markaasuu kelmaddii buu yaqiin u qaatay. Uu yimiday, qorigii ma dodoonin maanta, qorigii uu iska tuuray doontii yaray. Yaa xadu yaa qaduum, uu tallaabsadaa mar keliya, uu soo tallaabsadaa. Wallaahi buu ihi sheekha cilmiga Ilaahay iga siiyey waa inaan maanta marti qaadaa isagii xertiisaba. Waxaa la yidhi neef geelu uu qalay baa la yidhi. Sheekhow hee khayr Allah ku siiyo, haye Allah ku siiyo, maanta adiga iyo xertuba hee qadada maanta anaad igu qoran tihiin. Waxaan kaa faa'iiday Ilahun baa qiyaasi kare. Marxab. Siduu u soo waday uu u soo waday baa la yidhi, waxay yimaadeen webigii dusheedii. Markaabuu sheekhii baa yidhi dee doontii aawayo? Markaasuu yidhi doon ah yarsug buu yidhi, yaa xadu yaa qaduum. Xaggaa buu u tallaabay. Markaa buu yidhi macallin soo soco hee. Markaasuu sheekhii baa yaabay. Markaa noo soo noqo bal horta adigu. Markaa buu u soo noqday baa la yidhi. Markaase xertii baa la yidhi, bal mid ka midaa yidhi macallin malaha sidan isaguu leeyahayba ayaa maqbuula. Yaa xaddu yaa qaduum. Marka sheekhii baa yidhi war may, lafdigu waa sidii annaku aan u leenahay weeyaane, sida isagu u leeyahay maa ina ninkan carab jabaquu leeyahe, laakiin ninkani maqaam buu gaadhay buu yidhi. Muxuu gaadhay? Misaalkeennu maanta ninka waa caynkaas. Ducooyinkii nebiyadu ku ducaysteen qur-aanka ma ku taalla mise kuma taallo? Ma ku taalla? Ducooyinkii Nebi Maxamed uu ku ducaystay ma inoogu taalla axaadiista mise kuma taallo? Laakiin aawa yaqiintii maanta? Jamaacadadan Baakistaaniinta waxay yidhahdaan markay bayaanaadka jeedinayaan baysaabera yaqiin kamzoor he bay yidhahdaan. Walaalayaal bay yidhahdaan, halka maanta ummaddu ay ka dhaawacan tahay waa yaqiin. Mashaakilka caalamka yaallana waxaa ka badbaadaya maanta nin Ilaahay ku xidhan bas. War xataa dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo. Saxaabada nebigu dajaal wuxuu uga digay si waxa ay moodayaan inuu berri soo baxayo. Mulkiga dajaal uu la iman doono caalamka, ninka fashilin doona waa nin iimaan loo yaqiin la weeyaan. Markuu Madiinat almunawara markuu dajaal duleedkeegisa soo taago, Makiya Madiina dajaal ma galaayo. Inaguna maanta bakteriya galaysay maanta muslimiintu leeyihiin. Bakteriya ma galaysa Makiya Madiina. Makiya Madiina dajaal baana gelin, iska daa wax kale inay galaan. Dajaal baa laga ilaaliyey oo malaa'ig baa ka ilaalinaysa oo acmaashii Nebi Maxamed baa yaa Ilaahay aqbalay. Dajaal markuu magaalada Madiina yimaado, dadka adduunka o dhan baa la socdoo raacsan, uu ka soo dhaadhiciyey inuu rabbi yahay isagu rabbi. Nin mu'mina oo iimaan loo Ilaahay ku xidhan baa u soo baxaya oo ku odhan doona aduu rabbi ma tihide, Masiixu dajaal baa tahay adigu, Masiix baa tahay.
Nebi Maxamed baa noo kaa sheegay. Markaa buu Dajaal leeyahay, may anu rabbi baan ahay, rumee. May kuma rumaynayo, Masiix baa tahay. Oo Nebi Maxamed baa noo kaa sheegay, kaafir baa tahay, ummadda ha baadiyeyn. Markaasuu minshaar intuu qaata baa layidhi Dajaal ayuu ninkaa laba u kala dillaacinayaa buu rasuulku yidhi. Markuu laba u kala dhaco odhanayaa, idankayga iskugu noqo. Markaabuu isku soo kaciyo isku soo noqonayaa. Markaasuu leeyahay, waa anigaa ku dilee ku soo nooleeye, irumee. Markaasuu leeyahay, may inaad Dajaalkii dhabta aa tahay kalsooni baa iga kaa ziyaaday buu leeyahay. Bal mar labaad waa kaas idil haddaad nin tahay buu, haddaad rabbi tahay bal mar labaad idil waa kaas. Waayo nebigaa sheegoo yidhi mar labaad ma dili karayo buu rasuulku yidhi ninkaas. Halkaabuu Dajaal mulkigiisu ku fashilmaya haddeetoole. Wixii dad raacay oo dhan baa odhanaya, dee dil, ma dili karayo. Dee waxaa tahay ma jira, inaga taga baa la odhan, wadiga dili kari waaye. Markaasuu muminkii leeyahay, wari rumaysta yaa muslimiin, toobadkeena, war waxani waa Dajaal, bal waa kaas aniga hay dilo mar labaad ma dili karayo, mana taaban karayo haddeetoola, khalaas. War mashaakilka caalamka yaalla wuxuu doonay ha noqdo, waxaa lagaga badbaadi karaa waa Ilaahay macrifadiisa, waa Ilaahay oo loo soo noqdo, waa Ilaahay oo loo toobadkeeno, waa diinteennan macaan oon qabsanno, oon ku dhaqanno, oon ku camal falno. Hadday muslimiintu diintooda qaataan, yaa bunaya irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, halaagii zamankii Nebi Nuux adduunyada ka dhacay ayaa ka badbaaday dadkii mu'miniinta ee doonta raacay bas. War islaamnimadu waa doon, doontii badbaadada weeyaan diinta. Innii la ahamu biahli alardi cadaaban faida nadartu ilaa cumaari buyuuti waalmutaxaabiina fiya waalmustakfiriina bilasxaar saraftu cadaabii canhum. Waxaan ku hamiyey baa Ilaahay yidhi khalqiga arlada jooga inaan cadaabaan ku dejiyo. Saddex markaan arka baa Ilaahay yidhi, kuwa masaajideeda camiraya, kuwa aniga dartee isku jecel, kuwa habeenkii saacadaha dambe intay kacaan dembidhaafka ay weydiisanaya. Saddexdaa markaan arka baa Ilaahay yidhi cadaabkii adduunyada waan ka celiyey baa Ilaahay yidhi. Masaajidkaa lagu soo ordaa. Masaajidkuu nebigu geli jiray markay dhibaata la soo daristo, musallihiisuu tegi jiray, halkuu ku sunnaysan jiray. Cumar binu Khadaab masjidkuu soo galay ayuu doondoonayaa, Tamiim Addaari buu raadinayaa, Tamiim Addaari radia allaahu canhu wa ardaa. Cumar waxa uu raadinayaa raggii Nebi Maxamed uu tarbiyadeeyey, raggii Ilaahay xidhiirka la lahaa buu raadinayaa. Qum yaa Tamiim, kac, xaggeen taga? Qum ila annaar, volkaan buur dhan buu dab ka soo baxaye, orodoo dabka ummadda ka celi buu ka yidhi. Harga maaha, buur dhan baa intay sidaa u qaraxday dabku saa uga socda, dabkaa celi orodo. Yaa amiira almu'miniin, man ana, man ana, anu ayaan ahay buu yidhi. Maa ana waman ana? Markaasuu Cumar yidhi, laysa man yaraa kaman lam yara. Ninka wax arkaya iyo idinkaan wax arkayn may siman yihiin? May. Orodoo soco buu ka yidhi, amarka qaado. Meel kale Tamiim ma tegine, maradiisii intuu qaado dabkii sidaa u celiyo. Dabkii waa volcan, maxaa tirahdaa, burkaan, ya volkaan ama burkaan. Gacan cimaamadiisii buu ku celiyay, cimaamadiisii saas iska soo noqday ilaa maskiidkii rasuulka. Innaguna maanta xal waxay ka raadinayaan muslimiintu sida gaaladu samaysay samaynayaan. Hayse salaamina, hayse ziyaaranina, sida iyaku xalka u raadinayaan ha u raadin adigu. Adigu muslim baa tahay, isku caqiide ma nihinba, maba nihinba isku aragti. 5 jirkeenna iyo 50 jirkeennaa kala sarreeya. Waanigii inii sheegay qisadii, 5 jirkeenna ayaa 50 jirkooga ka mustawo sarreeya xagga iimaanka iyo caqiidada. Maxaa iskaga dhow? Xalku innaku waxa uu noo sheegayaa in dadku Ilaahay u soo yaacaan. Fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu, Xaggee loo ordi marka? Xagga Ilahay u soo orda, xagga masaajidda u soo orda, xagga qur-aanka u soo orda, xagga ducada u soo orda, xagga diinta u soo orda, toobadda u soo noqda, Ilaahay u soo noqda, Ilaahay u toobadkeena, macaasida ka soo dhex baxa. Fafiruu ila Allah. Firaar, firaar waa maxay? Waa ninka cadow eryanaya siduu u ordoo kale u soo orda weeyaan. Nin baratamaya sharad lacag loo dhigo la ninka soo badiya lacag buu qaadan, iyo ninka libaax eryanaya nafla caaridka ma isku orodbaa? Midkee orod badan labadaa bal sheeg, ninka baratamaya iyo ninka libaax eryanayo. Ilaahay wuxuu yidhi fafiruu ila Allah, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Wax kaloo lagu badbaadayaa maanta caalamka ma jirto. War iska daa muslimiintii, gaaladii baa kule maanta meel loo ordaa ma jire, xagga islaamka ha loo yaaco. Gaaladii baa kule muslimiinay masaajidda ka eedaama oo tukada oo noo duceeya oo ilaahayna barya oo la tukada. Gaaladii bay ku leeyihin madaxdoodii la tukada muslimiinta. Acmaal baa loo baahan yahay markaa in loo soo noqdo acmaal. Cumar binu Khadaab Tamiim Addaari buu kiciyey, burkaankii dhannaa ee soo baxay Tamiim Addaari baa gacantiisa ku ceshay. Ducadoodaa la aqbalayay. Dad ducadooda la aqbalay lahaayeen, dad Ilaahay u dhow bay lahaayeen. Kelmad keliya hadday ku alla baryaan intaasaa ku filay ducadooda dhanba. Ducadii ambiyada qur-aanka ku taalla, rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ducadaas noloshii Nebi Ayuub ayay u badishay min taxat ilaa fooq. Ciyaalkiisii baa Ilaahay u soo ceshay, arsaaqadii baa loo soo ceshay, caafimaadkii baa loo soo ceshay, noloshiisii buu mar labaad bilaabay. Rabbi innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Dacawaadkii ambiyadu ay ku ducaysteen ayaa qur-aanka maanta inoogu taalla.